Hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen ardayda jaamacadda magaalada Boosaaso faraceeda magaalada Garowe, kaas oo ay ku dooranayeen gudoomiyaha ardayda jaamacaddaasi hogaamin doona sanadka soo socda. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Xasan Cabdirasaaq Aadan, Kayse Caydiid Yuusuf.
Xasan Cabdirasaaq Aadan.
Sanad walba marka la soo gaaro xilligan oo kale, waxaa ardayda dhigata jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ay iska dhex doortaan shakhsiga hogaamiya sanadka soo socda. Sanadkan waxaa xubinta ardayda guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso University faraceeda Garowe u tartamaya saddex xubnood oo kale ah Sharmaake Daahir Salaad, Kaysa Caydiid Yuusuf iyo Xasan Cabdirasaaq Aadan. Waxaana sanadkan codaynaysay arday kor dhaafasa 1000 arday. Doorashadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Boosaaso University ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa guddoomiyaha jaamacadda University Boosaaso sanadka soo socda ku guulaystay Xasan Cabdirasaaq Aadan oo ku guulaystay codad dhan 429 cod. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday iyo siday u kala guulaysteen.
Laga shaqeeyey barnaamijka aynu u ballansanayna maanta maalinteedii kale sanad ka hor aynu halakan ku qabanay. Waxaynu maanta maalinteedii kale ku dooranay guddoomiye oo uga mahad celinaynaa guddigii hore inay doorashadii wakhtigeedii ay qabteen. Maantana waxaynu u wada fadhinaa waa natiijada. Natiijadana waxaynu sheegnay in uu hal qof inuu ku guulaysan doono codka, qofkaasna uu noqon doono qofka kulligeen ina wada matala, ka shaqeeya danaheenna iyo ahdaafteenna. Tirada guud ee ay ahayd inay codayso ee codka xaq u lahaa ee jaamacadda dhigata waxaa weeye 1375 arday. Tirada codaysay maanta oo codkoodii dhiibtay, ku matelay naftooda iyo ardada kaleba, waa 1006 arday. Waxaan maanta codayn oo duruufo kala duwan ku maqnaa 369 arday. Tirada codadkayna ka khasaaray waa 9 cod. Waxaa tartamaya, sidaa ogtihiin, saddex musharax. Musharaxa kaalinta saddexaad galay wuxuu helay 262 cod, magaciisuna waa Sharmaarke Daahir Salaad. Musharaxa kaalinta labaad galay wuxuu helay 307 cod, waa Kayse Caydiid Yuusuf. Musharaxa kaalinta koowaad galay ama noqday guddoomiyaha sanadka soo socda wuxuu helay 429 cod, waa Xasan Cabdirasaaq Aadan.
Sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Yuusuf Aw Ciise, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha la doortay iyo musharaxiintii la tartamaysay.
Waxaan marka ugu horreysa hambalyo iyo salaan aan u jeedinayaa runtii ardadii la doortay ee ardayga haddeer ku guulaystay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayntiisa. Waxaan horta leeyahay iyaga hambalyo, hambalyo iyo salaan baan leeyahay. Intii weydana waxaan leeyahay runtii iyagana waa bogaadinaya, waayo sababta waxay tahay dee biniaadmigu waa caynkaa, markii la tartamayo haddii qofuun baa meesha ku guulaysanaya.
Gabagabadiina, saddexda xubnood ee u tartamayay xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda farceeda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo hadalka isaga dambeeyey ayaa isugu hambeliyey guusha ay gaareen, islamarkaana sheegay inay si wada jira u wada shaqaynayaan.
Waxaan rajeynaa inaan la shaqayno waa walaalkeen. Jaamacaddu waa jaamacaddeenii. Dhammaanteen waxaan u tartamaynay inaan wax wada qabanno. Qolo ka gaar ahayd oo jaamacadda wax ka daran raadinaysa ma jidho. Insha Allah wada shaqaynaynaa, waana taageersannahay Ilaahay idankiis.
Inaynu inagu midowno, inaynu waxaa weeye campaign-kii aynu kusoo jirnay uu bartaa inaga ekaado. Maanta wuxuu ku ekaa 8 saac. Caawa innaga oo dhan waxaynu wadanahay campaign jaamacadda UOB dhammaanteen waxaynu.
Waxaan filaya kelmaddeedu waa mahadcelin. Ugu horreyn waxaan aada ugu mahadcelinayaa saaxiibadeeda ila tartamayey oo aan qiraya inay yihiin dad karti leh, hufnaan leh, dadaal muujiyey, dadaan soo wada shaqaynay. Rajaynayo insha Allah waxa weye xilkaas mas-uuliyaddiisa ay saarteen inay yihiin dadka ugu horreeya hawsha ay la geli doona. Caawa waxaan qirayaa inaynu nahay dad wada guulaystay, aysan ahayn waxaysan guulaystay. Saaxiibadeeda ila taagan, gacmaha wada taagayna waxay muujinaysaa wadajirkeenna.
Cabdiqani Axmed Maxmed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.